Joogo iyo Muqdishoba waan la xiriiraa oo xildhibaano leh oo dhan walbaba leh. Aan ku noolaado qurbahan, laakiin waxaan idiin sheegayaa in si mug iyo miisaan leh oo aan loo kala harin in ay safiiro hadday ahaan lahayd dowladdii kumeel gaarka oo maaragtay maxay ahayd dadkii miisaanka lahaa oo madaxweynuhu uu hogaaminayo wafdigaas, maaragtay guddoomiyaha baarlamaankana dee hawsha waaba tan uu Xamar uu ka wado oo isku dubaridkii iyo wixii oo dhanna maaragtay maxay ahayd. Marka maanta waxa weeyaan waa uun qofkii xasad ahaa ama xaasid ahaa unbaa maaragtay maxay ahayd xarigiisu go'ay. Marka waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa, nin weynow, maadaama nin weyn aan ahay, dabcan waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa hal dardaaran oo muhiim ah. Taasina waxay tahay war midnimadiina adkaysta, war nabadgelyada iyo maaragtay maxay ahayd saasoo kale ammaanka aad iyo aad waaba u sugan yahay, ha loo sii xoojiyo, ha loo sugo. War meeshaas maaragtay maxay ahayd dadkaas martida ah oo ilaa iyo Etoobiya, ilaa iyo Kenya, ilaa iyo meel walba oo ka kala imaanayo caalamkan aan maaragtay maxay ahayd wufuud maaragtay kala duwan oo mug iyo miisaanba leh ay meeshaas isugu tegayaan. Waxay maaragtay ha la arko midnimada, ha la arko wadajirkiina.
Ikaad inaad ma maqlaysaa, nin weynow?
Wadajirkiina.
Waar nabadoonkii waa hoos fadhiya, ninkaa nabadoonka soo qabo, waa nabadoon guud waxa soo tuuranaya. Waa Nabadoon soo qabo.
Madarkicis.
Anaa hoos tagaa, anaa hoos tagaa, shaashada garaaca.
Madarkicis. May, joog, joog, digsa anaa degay, joog, joog, joog.
Waar kabtankii muxuu u degay? Waar kabtankii muxuu u degay? Waar hadal.
Nabadgelyada, nabadgelyada.
Waay.
Nabadgelyada ha laga shaqeeyo, ammaanka aad ha loo sugo.
Gasiiba kuma jiray madarkicis, gasiiba kuma jiray.
Dadka cadowga cadowga warniweena waxaan kuu sheegayaa cadow badan oo gudaha ah oo Laascaanood ku sugan oo maaragtay dadku ay dhayalsanayaan oo xaasid ah oo fara badan oo dhan walbaba leh ayaa jiro.
Waar kabtan
Marka ciidamada ammaanka iyo dadka maaragtay maxay ahayd mas-uuliyiinta iyo dadka ku shaqada leh ammaanka aad iyo aad ha loo xoojiyo, oo xuduudaha hadday ahaan lahayd magaalada, hadday ahaan lahayd maaragtay maxay ahayd ciidanka oo noocyadiisa kala duwan leh. Waxaan idinkugu dardaarmayaa inaad maaragtay ammaanka aad loo xoojiyo, ammaanka aad loo sugo, oo intii hawshaasi ay la dhaafayso oo maaragtay madaxdaas iyo madaxweynuhu uu ugu weyn yahay ay imaanayaan in maaragtay maxay ahayd ishii bugtayba ay ku bikaacsanayso oo
Absolutely. May, waa inaadeer waad mahadsan tahay Google nabadeedow.
Marka waa idin wada salaamaya.
Aan kaa boobay Aan kaa boobay inaadeer, amnigii magaalada 10 xaafadood baa loo qeybiyey. Aqal kasta amnigiisa macaa shacabkii baa sugaya. 500% baa amnigu sugan yahay. Meesha xafladdu ka dhacaysana waa meel magaalada ka baxsan weeye oo xoogaa u jirta magaalada. Amnigeediina waa la adkeeyey 100%, ha ka cabsanin. Awalna macnihii waa meesha keliya ee 100% amnigeedu fiicnaa. Marka inaad taas haka welwelin, haka welwelin, haka welwelin. 100% inaadeer waa sugan tahay. Madaxweynuhuna wuu imaanayaa. Ciidamo madaxtooyada ka tirsan oo lasoo horreysiiyeyna waa yimaadeen, qaar kaloo fara badanna waa soo socdaan. Bahashaas xafladdaas waxay ku dhacaysaa si nabadgelyo ah oo 100% ah. Meel walba fardooley baa shaqaynaysa oo military baa shaqaynaya oo goolwadayaal baa shaqaynaya oo booliskii baa shaqaynaya oo sirdoonkii baa shaqaynaya oo shacabkii baa shaqaynaya oo qof waliba amnigiisu dhinac ka ilaalinaya. Baashan waa la wada ilaashanaya. Dadka reer Waqooyi Bari, especially dadka gobolka Sool, magaalada Laascaanood ku nool, kulli waxay hareerahay ka taagan waa ilaalinayaan 100%. Taas weeye. Waxaan rabaa inaan hal yar idhaahdo Madaxweyne Xasan Sheikh intii burburkii Maxamed Siyaad Barre ka sokaysay madaxweynihii ugu fiicnaa. Wallaahi inaanan ammaanayn, wallaahi waa weyse qaba inaan iga ahayn leefleef iyo waxa igama aha, laakiin qofka shakhsiyadiisa iyo waxa uu yahay waa loo qiraa. Madaxweynihii ugu dulqaadka badnaa weeye, madaxweynihii ugu geesaysanaa weeye. Waad aragteen laba fiidiyow oo madaxweyne Farmaajo oo Buulalaydh ka boodaya, Buulalaydh la qarxiyey maalintii 1-da Luuliyo, iyo isagoo madaxtooyada intay qarax ka dhacay isagoo khudbadaynaya. Madax Xasan Sheekh waa teeramkii hore, teeramkan teeramkii ka horreeyey, uu kamaradu saa u hayso, xitaa uusan libiqsanayn, iyadoo qaraxu iyo uu madaxtooyada dhexdeeda ka dhacay.
Yacni geesinimaa la yidhahdaa. Dulqaad iyadoo intaa la maagayo oo la wahaynayo oo qofku isagoo hortaagan xitaa caayayo, isagoo Daarooda. Waa taramkii hore odayga Mareexaan intuu soo istaagay sidan lafjabkaa u caayay ee uusan odhan hal la xidho iyo hal la waxeeyo ee iska qoslayey. Waa dulqaadka madaxweynaha. Hadda madaxweyne kale Siciidani intaa umuu dulqaateen. Siciidani wuxuu u dulqaadan waayey wiilal Majeerteen ay isla yihiin oo isra reer Garoowe ah ayuu u dulqaadan waayey, weliba oo aan toos u maagayn. Kii Mareexaan ee ugaaska waaga ahaana si toosu madaxweynaha u caayay oo Xasan Sheekh u maagay. Haddana Xasan Sheekh qosol buu ugu jawaabay. Xagga cadaaladda, xagga kudhaca, xagga dhiirashada, ku dhiirashada in waxaan macnaha kudhac inuu qofku leeyahay, xagga ku dhiirashada wixii inuu qofku isku dayo, ama ha qabsoonto ama yaysan qabsoomin, isku dayada uu samaynayo. Waa madaxweynihii ugu horreeyay ee maamul goboleedyada marka laga reebo kuwa Tigraygu dhiseen. Waxa maamul goboleed dhisan oo dhan waxaa dhisay waa Xasan Sheekh. Ama teeramkii hore ha dhiso ama tan ha dhiso, Hirshabeelle ha noqoto, Galmudug ha noqoto, ha noqoto Jubbaland ha noqoto, ha noqoto hadda Waqooyi Bari oo gacanta ku hayo iyo kuwo kaloo fara badan oo soo socda. Yacni waxqabad hadday noqoto, shakhsiyad wanaag ah hadday noqoto, dhan walba waa ninka ugu horreeya ugu fiican. Anaga waxaan soo jeedin lahayn 5tan sano aad sheegtay boqortooyaba ha laga dhigo. Kolley in yar baaba u dhiman, cumrigiisu raagi maayo. Qofka Ilaahay waxaa leeyahay haddii malkumad kudayogabowan kudaynayne 20 sanaaba u hadhay oo 100 sana hadduu ugu batay, 20-kaa sana ama Xasan Sheekh boqor ka dhigan. Anigu saas baan soo jeedin lahaa oo aanan boqortooyo cimaamadda saarno, aan inaan bal intaad aad dhimanayso meeshaan xukun. Anigu wallahi saasaan soo jeedin lahaa. Ku socdo, waxaan siinayaa gabadhii. Soo dhawow inaader, soo dhawow.
Haa, asalaamu calaykum, waa dhowahay. Waa idin salaamayaa marka ugu horeysa. Mar labaadka waan hambalyeynayaa maamul goboleedka Waqooyi Bari iyo xafladda iyo caleemasaarka iyo maxaan sheegayay celebrationka halkaa ka dhacaya ee aan maamul goboleed Soomaaliyeed oo makhluuqa laleeyahay way yimaadeen, qaarna way soo socdaan aan weli la maqal. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, waana hambalyeynayaa. Madaxweyne Firdhiyana waa u hambalyeynayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo golihiisa baarlamaanka ilaa wasiiro waan u hambalyeynayaa, iyagana waana u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay, waxaan keliya xoojinayaa anigu midnimada, isku duubniga iyo amniga in la ilaashado. Waxaa kaloo dhani wax badan oo macnaa ma samaynayaan. Cid baa ku jecel iyo cid baa ku neceb iyo magaciis inay cidi ku nabcaato oo cidi xanaaqdo oo cidi qaraxdo oo waxaad maamulka u dhisatay oo waxaad banaanka isu taagtay, waxaad laandheero kor ugu kaajay u noqotay weeyaan. Marka gari laba nin kama wada qosliso, ummadda kugu wada farxi mayso, kaana wada nixi mayso. Marka mid kugu faraxsan iyo mid aan kugu faraxsanayn labadaba inaad ku talageshid. Intaan faraxsanayna qalbigooda Allah u wanaajiyo, intii faraxsanna waxaanu leenahay imaada, welcome to the soul, Waqooyi Bari nala celebrate gareeya, soo dhawaada dhulinaan weligiin arag. In laydinka sheekeeyo mooyaane, ummadda Soomaalida halkaa imaanaysa waxay u badan tahay dad aan weligood arag. In looga sheekeeyo mooyaane aan carradaa weligood soo istaagin bay u badan yihiin. Marka waanu soo dhaweynaynaa. Haddaad af Soomaali ku hadashaan iyo haddaad may ku hadashaan iyo haddaad maxaas ku hadashaan iyo waxaa la ii sheegaya in Kenya inay wafti ka imaanayso, ilaa iyo maamul ismaamulka Soomaaliyeed, maamul goboleedada Soomaaliyeed oo dhan, ummadda Ilaahay halkaa isugu imaanaysa. Waxaanu leenahay soo dhawaada, gabco furanna ku soo dhawaada. Hambalyaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad. Midnimada ha la ilaaliyo. Waxaan kaloo leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waa Waqooyi Bari iyo raggaad weheshanayseene, waa waqal daruuriya hilaac walaalacdoodiiye, waa waagiyoo soo baryoon waadi qarinayne, waa wiil darwiishoon dagaal waabasho aqoone, waa waafigii dhabarka iyo waxyo igu yaale, waa wanaag inoo soo kordhay oo waa walqalaynaaye, kalay nala walqalaanu leenaho, nala celebrate gareey. Waa idin salaamaya.
Absolutely, absolutely, aad baad mahadsan tahay, maasha Allah. Buraanburkaaba dilayba intaa buraanburkii dambe ee aad ku dhufatay. Waaya, waa nin halkan iska fadhiya, Maxamed Faarax, ninka u qoran tahay maad muur ka soo baxday. Maxamed Faaraxo, Maxamed Faaraxo, maxaad ahayd? Booskiina waad buuxisay, mana hadla sidii. Okay, hoos baan ku geenaya. Waayahay, waxaan soo dhaweynayaa nabadoonka Madarkicis. Soo dhawow nabadoon. Caleemasaarka iyo qaabka qabanqaabada madaxtooyada, ambabaxa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wufuudda ballaadhan, ganacsatada reer Muqdisho, odayaasha, oday dhaqameedyada, wufuudda waa ballaadhan tahay. Balkaa noo balbalaadhi, Madarkicisow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta nin weyno waad salaaman tahay. Gabadhii ugu dambayso aad iyo aad Aad iyo aad aan uga helay baraanburkeedana. Waxaan leeyahay adeer waa mahadsan tahay ama adeer waa mahadsan tahay. Adigana waa kuu mahad celinayaa Soomaali jacaylka iyo waxyaalaha lagaaga dayan karo oo in inta qabiil laga guuro mabda' lagu midoobo waa wax aan la heli karin qof ka shaqeeya. Nin weynow laabta kaa ogsoonin, Soomaalina way ku baratay, waxaadna ku astaysan tahay isku duwidda Soomaaliyeed iyo mabda'a in lagu midoobay qabiil laga gudbo. Aad ayaan kugu mahad celinayaa oo barnaamijka waayahan waday oo nin halgamaayahoo qiimo badan inaad tahay. Intaa markaan ka gudbo, hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay. Waan isku hambalyaynaynaa, ha idiin hambalyay mayno. Soomaaliyoo dhanaa isku hambalyaynaysa marka laga reebo laba maamul goboleedoo labada dhinac ka xiga maamulkooda, weliba shacabkooda dhihi maynaya, maamulkooda. Waxaan rabaa waayo reer Waqooyi Bari. Reer Waqooyi Bari waa halgamayaashii Soomaaliya ee maanta meeshan aan ku tartamayno iyo taariikhdan Soomaali leedahay iyo dowladnimadan iyo wanaaggan iyo inaan dal madax bannaannahay oon suudadinto soo qaadanno aan tartanno iskama imaanee wiilal badan oo daraawiishaha u dhintay. Marka macnaheedu Soomaali weynay u hiiliyeen. Qolooyin waxaan arkaya la jufooyina, jufa hebel ima noo hiilideen iyo maxaaba jufaa Soomaali weynayba u hiiliyeen dalkan ka koonaya ka koonay inuu madax bannaanaado. Wiilal badanoo daraawiishaha qabri ugu jira, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Intaa markaan ka gudbo, walaalayaal, haddee waxyaalaha lamid waxyaalaha oo dadku aad uga doodayaan waxaa ka mid a waay maamul goboleed ra'iisul wasaarihii iyo 10 safiir iyo ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihii iyo guddoomiyihii baarlamaanka iyo maamul goboleedyadii iyo qalqigii Af Soomaali inta ku hadashay iyo inta aan ku hadlino, Jabuuti ku jirto Soomaaliga dadka ku hadla, Kenya ku jirto qaar Soomaaliya, laakiin dowladda Kenya sagaal safaaradood ama 10 safaaradood sidaan maqlayay, labadii mas-uuloo dalka ugu sarreeyey, maamul goboleedyadii gebigood. Intaas maxaa macnaheedu yahay inay yimaadaan Waqooyi Bari? Waa caddahay, meeshu waa meeshii Soomaaliya laga xoreeyo waaye, gumaysiga meeshii lagala dagaalamo wey. Jawaabteeda markaan bixinno, waa meeshii gumaysiga lagala dagaalamay ee nin Soomaaliya ama qabaa'ilo Soomaaliyeed oo maalintaas xabad ridi kara aysan jirin, oo diyaarad AC 130 oo Maraykan leeyahay dadkii lagu tijaabiye ugu horreeyey reer Laascanood ee reer Buuhoodlay ahaayeen. Afkan aan ku sii dhugtee Dhulbahantay ahay. Markaan qabiil hoos u sii dego, kow, macnahaas way u leedahay Soomaaliya. Macnaha labaaday u leedahay waxay tahay Soomaaliya waa halbowle. Meesha ay ku taal Waqooyi Baryaa halbowle ah. Halbowluhuna hadduu go'an yahay waxa weeye dhiiggaa kala joogsada, horena uma baxo, gadaalna uma baxo, waa labada dhinacuu u sayraa. Qofku dhimashuu markaa qarka u taagan yahay haddaan Alla ka soo gaarin. Waa halbowlihii Soomaaliya weeye, waa meeshii Soomaaliya dhiiggeedu inuu isku socdo keeni lahayd ama dhiiggeeda kala goyn lahayd si ay dalku u dhinto. Taasna waa miisaanka ay leedahay Waqooyi Bari. Walaalahay, waxaan leeyahay dhabar adayga waad la socotaanoo Galmudug markii la dhisayey waxaa dhacday waxa la yidhaahdo waa la diiday. Waxaa diiday walaalaheen Puntlandaa diiday. Waad ogeydeen wixii dhib ka dhacay. Waad ogeydeen in Cabdi Qaybdiid inta soo istaaga lahaa fad ama ha fadin waa lagu fadsiin, iyadoo qaylinayso waqwaqwaqwawa la leeyahaa dhidibada loo taaga. Maantana meeshay marayso waad u jeedaan. Waxaan ku celinayaa feker aan beryahan ka shaqaynaynay annagoo odayaal badana. Waxaan leenahay annagu amniga iyo siyaasadda iyo dhaqaalaha reer Galmudug waxna waa wax dowladda iyo Soomaali ka dhexeeya, waxna waa wax qaas noo ah. Annagu haddaan reer Galmudug nahay waxaan aaminsannahay, anoo afkooda iyo afkaygaba ku hadlaya, inaan Waqooyi Bari wax ku leennahay. Ma aaminsanina ay tahay Waqooyi Bari waxaan ka midaysannahay siyaasadda, dhiigga, dhaqaalaha, Siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo dhiigga iyo horumarka intaba waa ka midaysan, iyo difaaca intaba waa ka midaysan. Ma baylihi doonto, qabiil ma noqon doonto, qabiilaa dagaalaya lama dhihi doono. Waxaa intaa dheer in wasiirkii gaashaandhigga uu diyaariyey, haddaad og tihiin iyo haddaadnaan ogeynba, qaybtii 26aad ee Gooja Cadde, gaasaskeedii iyo ururadeedii iyo taliskii guud ee qaybtii 26aadna in la diyaariyo, waftiga inuu ka soo hormarayo aan jeclahay wasiirka gaashaandhiggu. Waxaan og tihiin ama aad idiin sheegayaa aas-aaskii ugu horreeyey qaarna inuu yaallo hubkii, qaarna Talyaaniga laga sugayo, ilaa 300 oo gaadiida laga sugayo, beebayaal iyo taangiyaal ku jira.